Maalinka qiyaame ceeb baa taagan. War dhoobaad lugaha kula jirtaan. Soomaalay, Allaha idin dhowro meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Idinkiiyo ubadkiina Allaha idinka raalli noqdo, wadajirkiina Allaha idin adkeeyo, wax idinkala geeya nacayb dhexdiina dhigana Allaha idinka ilaaliyo, qalbi qof keliya Allaha idinka yeelo. Baryahan waxaa meedhiyihii ku soo batay waa waalidii. Waxaad ogtihiin in muddo in aanu dawo ku wadnay tuuladan TikTokga la yidhaahdo, oo aanu xasharaadka iyo cayayaanka iyo fasahaadka iyo fisqiga aanu ka buufinaynay, oo aanu dadkeeda dhimirka aanu dawaynaynay. In badan Ilaahay wuu nagu caawiyey. Gabdho badan baa ka baxay oo fisqigii iyo munkarkii ay ku wadeen ka toobad keenay. Wiilal badan baa ka baxay. Laakiin haddana waxaanu aragnaa in dadkii qaarkood ay ka dhex furteen suuq la yidhaahdo suuqa waalida live-ka TikTok, suuqa waalida nool. Waa waalidii oo qof ah weeyaan. Waxaad arkaysaa waxyaabaha lagu dhex samaynayo suuqa ee ka dhex dhacaya, mid walba goonideed ayay qofku u geynaysaa cadaabka haddaanan laga toobad keenin. War wax qaata, war wax maqla. Waxaanu mar walba u leenahay reer TikTogo oo aanu u qaylinaynaa, qalbiyaanu furanaynaa, dhegaanu duleeshanaynaa, inaad wax qaadataan baanu rabnaa. War suuqan waalida TikTok, Ilaahay baa idinku dhaariye, haddaan shan shay oo keliya aan idinkaga sheego, mid walba gooni bay qofkiisa cadaabka u geynaysaa haddaanan laga toobadkeenin. Garanna maysid inuu Ilaahay ku waafajinayo toobadda iyo in kale. Garan maysid inuu Ilaahay kugu simayo inaad toobad keentid. Garan maysid in aad adoo ku dhex jira fisqiga xeradaa Ibliis inaad ku dhimanaysid. War fiiqa oo Ilaahay u laabta. War caqligu ha shaqeeyo. Waa maxay? Waa maxay raggan reeraha leh, xaasaska leh, xilka qaaday, mas-uuliyiinta, ubadka Ilaahay ku manaystay, oo ay gabdhaha ka yaryari ay dharka ka siibaayaan? Waa maxay? War aaway qiyamkii raggu lahaa? Aawe raggan garka waaweyn ee dharka la qaawiyey? Waa maxay sida live-ka oo ay gabadhu leedahay screen recording iiga qabta? War waa maxay? Waa maxay ninkan weyne kastuumada bixi inta la yidhaahdo madaxa suro? Aaway xishoodkii? Aaway iimaankii? Qiyamkii raggu lahaa? War aaway damiirkii? Aaway? War haddaydan Ilaahay aqoonin oo aad Ilaahay ku caasideen, war aaway, aaway sharafkii kale? Aaway, aaway? War miyaydan waxay isku falaynin? Yah, raggan digsiyada madaxa u saaran, baaqulyaha madaxa ku, war baaqulyaha ma waxbaa lagu cunaa? Digsiyada ma waxbaa lagu karsadaa mise madaxaa la surtaa? Dabka u shidi lahaydeen, calooshooda u buuxin lahaydeen, ayaad raashinkii si live ah aad israaf ku samaynaysaan. War israafkaas keligiis baa Ilaahay cadaab uu idinku geynayaa, sow ma ogid? Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Ina lilah. Ilaahay horta mubadiriinta iyo musrifiinta ma jecla. Dadka mubadiriinta ee ku ciyaaraya quudka xalaasha ahna waa Ibliis walaalihii waay. War ma raalli baad ka tihiin inaad Ibliis walaale la noqotaan? Taasi waa ta oo waxyaabaha ay maaragta live-kan waalida TikTok waa wuxuu xaaraanta ku yahay. Dhanka kale, waxaan aad isfaraysaanee munkarka ah ee hebel ha la caayo, heblaayo ha la caayo, madaxa waxaa ku qoro, waxaan aad iscaayaysaan, hooyooyin idinkama nabadgelin, culimo idinkama nabadgelin, caruur idinkama nabadgelin, nasab idinkama nabadgelin, cirdi idinkama nabadgelin. Bal ragga qaarkood waxaan arkaa diintii caynaya. Wax idinka nabadgalay male. War yaa caaya, yaa munkar isfara? Waa munaafiqiinta waay. Halkanna waxaad yeelateen sifooyinkii munaafiqiinta. Waa ka la dhahaya: almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd.
Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Munaafiqiinta raggay kuwa haweenka munaafiqaadka iyagaa isleh, bimacnaa iyagaa isballansada, iyagaa isu yimaada. Markay isu yimaadaan xerada ibliiska ay ku soo ururaan, maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf. Subxaana Allah, waxay isfaraan munkar, Ilaaha in laga caraysiiyo, laga fogaado, in israaf la sameeyo, in liscaayo, in ukumi iyo bur madaxa lagu jabsado. Allah, wanaaggii isma faraan, waxay isfaraan waa munkar. Waa sifadii munaafiqiinta iyo shayaadiinta. Waa sifo labaad oo aad yeelanaysaani la soco. Waa mid walba waxaan idin idhi cadaab bay idin geynaysaa. War Ilaahayaa laga baqo. Teeda kale, wakhtiga aad luminaysaan waa qaali. Wakhtigan wallaahi maalinka qiyaamaha ayaad munkarka, fasahaadka, fisqiga iyo buuqa iyo qaylida aad ku dhammayseen, maalinka qiyaamaha waa laidin weydiinayaa wixii wakhtiga aad ku qabateen, ilaa waa wax cimrigiina ka go'an. Teeda kale, lacagaha aad baryootamaysaan, war ii gada, alla diyaarad hala ii gado, markab soo gada, ii soo dira, ii soo dhiiba, dahab hala ii gado, waxaan aad leedihiin baryootankaas, waxa aad helaysaan kista yaree doolarkee aad meesha ka qaadanaysaan xaabada adduunya waa xaaraan. Baryootankaasi waa xaaraan. Xaabada adduunya waa xaaraan. Baryootankaasi waa xaaraan. Dhafarku waa xaaraan. Israafku waa xaaraan. Munkar oo lisfarcaydu waa xaaraan. Waxaad ka heshaanna waa xaaraan. Waa wax haddaydan ka noqonin oo ka toobadkeenin cadaab lidinkaga goyn doono. War ducafaatiina isu tura, war isu turoo warka culimada qaata, war caqligu ha shaqeeyo. Waa maxay gabdhahan gorgoradaha madaxa loo gelinayo? Waa maxay kastuumooyinka raggan madaxa suro la leeyahay? Waa maxay gabdhahan biyaha isku shubo isqoo si laabtoodii ay u muuqato? Gabadhan sii soco, soo soco, ka fogow kaamirada la dhahaya. Gabdhahan ii kala kici la dhahaya, ii niiki. Waa war odayaalkan xaasas kale miyaanay xishoonayn oo waktigii baashaalkaad joogtaa gabdhaha ku qancinayo? Waa maxay gabdhahan iyo wiilashan magac iyo balaayo madaxa ku wejiga ka buuxsaday, buugga lagu feegaaray? Yaa wejiyada, war wejiga waa meeshii Ilaahay loogu sujuudayey, waa baasaboor, waa meel xataa aanan la ogoleen in layska dharbaaxo. Sow ma ogid? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War miyaydan ka baqaynin maalinka qiyaame qofka siduu ku dhintaa lagu soo saaraaye, maalinka qiyaame in Ilaahay hortii idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, bur madaxa ku sita, urayo ukumo madaxa ku jabsaday, yaa ummad waalan, in idinkiiyo shayaadiintii idinku qalqaalisay oo isku xirxiran Ilaahay hortii laydin keeno? Ilaahowna astur, Allowna astur. Waxaan halkan baaq kale uga gudbinayaa dadka dibadaha joogay waxa u soo diraya munkarkan dhiirigelinaya, livekan dadkan wakhtiga ay luminayaan ku dhiirinaya, lacagahay diyaaradaha u gadaya. Wallaahi ku dembi baa tihiin. Wallaahi waladii nafsu Muxamadin biyadi, wa Ilaaha Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay maaragtaa nafsadiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ku dembi baa tihiin. Kuwan iscaynayaad ku dembi tihiin, kuwan wakhtiga dhuminayaad ku dembi tihiin. Dadkan raggan iyo dumarkan waalan ee madaxa ukumaha ku sita, burka marsaday, baaquliyaha iyo digsiyada madaxa ku wataad ku dembi tihiin. Hadday sidan ku dhintaan, wallaahi aakhiro macooda lidinla soo xashrinaya. War waa ogahay in badanoo dibadaha Yurub iyo America ku maqan oo fisqiga iyo munkarka kuwan qoladan waalan ku caawinaya. Wallaahi hooyooyinkood qaxootiyaday joogaan, kiradii baa lagu leeyahay, guri baanay haysan, cirkaa u saqaf ah, dhulkaa u gogol ah, caafimaad la'aan, waa wada xanuunsan yihiin, daawo waxay ku gataanay la'yihiin. Ilaahayaa laga cabsado. War maynaysaan, wallaahi cadaab baad ku tegaysaan. Ilaahayaa laga baqo. Walaalkiin baan ahay, waan idiin maaragtaayay naseexaynayaaye, Ilaahayaa looga baqo ummaddan, Ilaahayaa looga baqo. War wanaaggaa la isku caawiyaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Ilaahay ha laga baqo ummaddan, Ilaahay ha looga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Liveka suuqan waalida, liveka TikTok waa xaaraan, si walbuu xaaraan ku yahay. War waa xaaraanta ka fogaada, ha ku dhimanina idinkoo suuqan ku jira waalida. War idinkoo waalan ha dhimanina, ha dhimanina idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, idinkoo digsiyo madaxa ku sita, idinkoo israaf burkii ku ciyaaray, raashinkii xalaashaha ukumihii madaxa ku sita, idinkoo wada uraya. War ha dhimanina, Ilaahay hortiina ha tegina. Maalinka qiyaame ceeb baa taagan. War dhoobaad lugaha kula jirtaan,